Lilahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 10aad iyo duruusteeni bisha Ramadaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan kusoo jirnay qeybtii fiqiga ahayd oo masaa-isha aan kaga jawaabeynay. Masalada aan rabno hadda inaan ka jawaabno waxa weeye, qofkii maalin Ramadaan ah hadduu reerkii jimaac uu ka dhaco iyo galmo ay dhacdo, maxaa ka laasimaya? Horta waa marka koowaadee, maalin Ramadaan in laysu tagaayo waa dembi weyn oo aada iyo aada u culus. Marka waa in laga fogaado oo laga dheeraado oo layska ilaaliyo weeye. Haddayse dhacdo inay arrintaasi timaado, waxaa kow laga rabaa labada qof horta Ilaahay inay toobad keenaan subxaanahu wa tacaala, oo toobad dhammaystiran oon dib loogu noqonaynin waxa la toobad keeno hawshaa lagu laabanaynin. Waa marka labaad ee waa inay maalintaana soo qadeeyaan oo soonkii uu ka jabay, waa inay soo qadeeyaan. Waa marka saddexaad ee kafaarana waa laga rabaa, kafaaro inay gutaan baa laga rabaa. Weliba kafaara muqalladoo culus weeye, oo marka koowaad addoon in la xoreeyaa laga rabaa, number one. Haddii la waayo addoonkiibaa waxaa loo gudbayaa inay 2 bilood la soomo. 2 bilood hadday kari waayaanna waa inay 60 miskiin la quudiyo, oo 60 miskiin macnaha qofkiiba maalin la afuriyo. Marka 60kaas miskiin ee la afurinayana waxaa la siinayaa kiiba hadduu raashinku cayrin yahay hal kiili iyo bar, nisfu saac waxaa la yidhahda, waa kiili iyo bar ayaa la siinayaa taqriiban. Haddaba su-aasha qeybtan u dambeyso ah oo hadda uun dadku laga yaabo de inay awoodaan arrintan, waxay ku dhacday nin asxaabu rasuulillaahi ka mid ahaa. Markaasaa wuxuu yihi: "Yaa rasuulallah, maalin baan reerkayga waa u tegay iyadoo ay tahay Ramadaan." Rasuulku wuxuu ku yihi sal alla ly slam: "Addoon xore." Wuxuu yihi: "Wax aan haysto oo aan milkiyaba ma jiro." Wuxuu yihi: "2 bilood soon." Wuxuu yihi: "2 bilood, hal bil baan adkeysan waaye, ma 2 bilood baan adkeysan karaa?" Wuxuu ku yidhi: "Waaye, 60 miskiin quudi." Wuxuu yidhi: "Ma qof iga miskiinsan baa magaalada jooga? Maba haysta waxba." Kadib meeshuu iska fadhiisto, isagoo muddo fadhiu, rasuulka sal alla alay slam raashin baa loo keenay, dambiil weyn oo buuxda, miktal waa dambiil weyn oo buuxda loo keenay oo raashin ka buuxo. Wuxuu yihi: "War orod qaado midaan oo sadaqe." Marka culimmadu marka waxay isku hayaan masaladan qeybtan dambe oo ah, haddii reerku maalin isu tago Ramadaan ah, labada qofba kafaarada maa lagu leeyahay mise ninka unbaa lagu leeyahay? Khilaafkuna meeshuu ka imanayaay waa xadiidkaasoo waxay leeyihiin rasuulku ninka unbuu amray ee muusan gabadhii amrin. Qoliyo marka waxay yidhahdeen, shaaficiyada ay ku jiraan iyo riwaaya can Imaami Axmed ka sugan, ninka unbaa kafaaro lagu leeyahay ee isaga unbaana la amray inuu wax sameeyo, gabadhii waxba lama odhanin. Qolada kale waxay leeyihiin maya, labadoodaba waa lagu leeyahay. Waa laba qof oo mukalafa, waa laba qof oo hawshan wada galay, waa laba qof oo dembigan u bareeray, waa laba qof oo takaaliiftii sharciga ee kale, soonkii iyo salaadii iyo cibaadaadkii kale oo dhan nin walba gooni buu loogu leeyahay. Marka tanna waa laga rabaa. Ama masalada inaan isagu aan isaga un la amray, hadda iyadu ma weydiinin baa, isagu mustafti buu ahayo, isagaa su-aasha warsaday, laakiin iyadu may warsanin. Marka sidaas daraaddeed masalada markii la ururiyo, waxaa xoog badan oo maaragtay xoog badan qowlka sheegaya in labadoodaba kafaaro laga rabo. Kaasaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala si dimadooda iyo qoortoodu ay u noqoto xor ay u noqoto. Waxaa suuragala in gabadha la qasbo oo arrintuba ay qasab ay ku timid. Waxaa suuragala inay halmaan ay jiro. Waxaa suuragala jahli inuu meesha soo galo. Haddii arrimahaasi ay yimaadaan oo jahli iyo nisyaan iyo ay ku dacwoodaan, waxaa la yidhahda xitaa haddii gabadha la qasbo oo qasab looga qaado ama nisyaan iluusho ama jahliba uu jiro, soonkeedii waa u jiraa baa layidhi iyada, oo kaba buri maayo qofka isaga. Ayib, qofka jaahilka laakiin ninku hadduu ku doodaa la yidhi jaahil baan ka ah masalada, ma laga rabaa kafaaradii? Laba qowl baa ku jira. Qole waxay leedahay loogu cudur daaro jahliga, qolyana waxay leedahay masaladan ma aha, waa masale waxyaabaha macluum min diin bidaruura la yaqaan bay ku jirtaaye, axwadku waxaa weeye kafaarada ha sameeyo. Haddii uu 2 maalmood oo kala duwan reerka kafaa ay ka dhacdo, jimaac uu ka dhacana, laba kafaaro oo kala duwan bay noqon. 3 beri hadday noqotona saddex kala duwan bay sii noqon. Laakiin hal maalin baa la yidhahdaa haddii ay jimaacii soo laalaabto, marka iyadu waa un waa tadaakhul, way isdhex gelayaan oo hal kafaaro unbay isla wadaagsanayaan ee maaragtay la oran maayo. Marka kafaara fi ljimaac fi nahaari Ramadaan calaa tartiibkaa saddexdaa qaybood een sheegnay ayay u socotaa.
Oo marka u horeysa waxaa la hormarin tii la rabo lagama bilaabi maayo. Tii ugu horeysa waxaa weye in addoon la xoreeyo. Dabcan lama heli kara, taas waa la isku waafaqsan yahay, laakiin 2 bilood ninkan soom baa la leeyahay. Hadduu marka yidhaha ma awoodi karuu soo istaagabaa, markaa raashinka ayaa la aadayaa. Marka insha Allahu tacaala hawshaa dembi weyn uu ku sugan yahay, in laga dheeraado ayaana dee layna amro. Caaisha radiallahu canha waa tii xitaa nimankii kula dooday oo markay tiri rasuulku isagoo sooman buu ishumin jiray, yaa waxay tiri laakiin rasuulku wuxuu ahaa qofka ugu hanasho badan naftiisa, naftiisa wuu ka adkaaya, idinku miidinkaa iska celin kara bay ku tiri. Marka sidaa oo reerkiina ka joogay, saas daraadeed iska ilaaliya baa la yidhi, oo bisha markay bisha Ramadaan ruux sooman yahay inuu aada uga taxadaro ayaa loo baahan yahay insha Allah. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.